Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo walaasheen Bariiro oo idin dhehayso salaama. Maanta maxaan soo wadaa? Maxaan rabaa inaan sameeyo maanta? Waxaan rabaa inaan qurxiyo, haddii Allah casaa wajala iyo qadaro, gabdhaha aroosanayo oo arooska cusub galayo iyo habkii ay isku sii diyaar gareyn lahaayeen, waxyaabihii ay isticmaali lahaayeen si iyagoo kaala arag eesh calaa ah guriga loo geeyo, soo maahan? Marka waxyaabaha aan maanta soo wado waa waxyaabo wax badan aan ka sameyn doono, haddii al yirahdo. Haddii ila fiirsado wixii aan sameyno, aan isla sameyno. Hadda gabdho badana iga soo dalbaday, la dhahaa: "Abaay Baryar, waxaan rabnaa please inaad noo soo dhigtid." La fiirsada. Let's go, guys.
Hadda waa kanaha alaabtii aan ka sameysanayay. Meeshaan liin aan soo shiitay ayaan ku haystaa. Liinta marka budo kama aana dhigin, xoogaa nool nool waaye. Meeshaan tu hal laba malgacadood oo baking soda ayaan ku haystaa. Baking sodada hadda jirka way noo nadiifisaa. Maxaa la dhahay, liin haddaadan haysanin, liinta ayaa bedelkeeda kuu gelayso baking sodada. Meeshan waxaan ku haystaa qasil ayaan ku haystaa, 2 malgacadood oo qasil ah ayaan ku haystaa. Qasilkana asigana jirka aad iyo aad ayuu u qurxiyaa oo jirka wuxuu ka dhigaa nadiif ayuu ka dhigaa. Meeshaas waxaan ku haystaa dhowr timir. Inta waxaan haystaa liindhanaan, hal xaboo liindhanaantii jaalaha ahayd oo aan jarjaray. Blue midka greenka waa isticmaali kartaa. Kan turmericgi waaye, huruudi. Kan biyihii maa warda waaye. Kana waxaa waaye saliidii almond oilki waaye, sweet almond oil. Meeshan waxaan ku haystaa malabkii oo qoloftiisa wato. Kana sokorti ayaa. Hadda wixii aan isku dardarsanaa, insha Allah. Timirtii ayaan lafaha ka bixinaa. Markaan lafaha ka bixiyo waan xashaa, sidaas ayaan u xashaa si maarkino hadhowdii ay iigu fududaato markaan qasaayo. Marka waxaan ku daraa baking sodadii ayaan ku darayaa. Bacdigeed, maxaa la dhahay, saliidii waxaan ku daraa sweet almond oilkii. Hadba tartiib ayaan wax ugu darayaa si maarkino timirta marka hore ay iigu, maxaa la dhahayay, ay qasanto oo si fiican ay u xashanto, si hadhowdi kuuskuus aysan iiga yeelanin. Marka hadba tartiib liintii ayaan ku daraa. Marka hadda malabkii oo maarkino macal qolfihiisii wato waaye, waa kaasaha malabkii macal qolfihiisii wato waaye. Asigana waxaan u baahanaa qolfaha waxaan usoo qaatay body scrub inuu ii noqdo oo jirkii maarkino markaan mariyo oo cambaar uu ku radsanaado asiga iyo liintan hadeertaan. Marka bodyga cambaar uu ku radsanaado oo wixii ay qoyaan, hadhowdii waad ku masaajeynaysaa. Markaad ku masaajeysid, jaa waaba iska readyba, maqaarkii wasaqdii oo dhanba wuu ka baxaa. Hadda sokortii aan ku darsanaa, hadaalna qasilkii aan ku darsaday. Hadba tartiibaan u qasaa, hadba shay aan ku darsanaa. Haddana waxaan ku darsanaa huruudii aan ku darsanaa. Ha i wareerin waayo, gacanta isaga shushuban. Hadhowd waa ku qaqayaasasa kartaa adiga. Liintaan hadda ku daraa. Waxaan ku daraa biyihii maa wardaan ku daraa. Marka waxaan oo dhan jirka dhan wuxuu ka dhigaa kaala arag ayuu ka dhigaa. Hadda gacantaydaan marinaa. Maxaa la dhahay, ii sheeg, sidaasaad aad ugu korka dhan aa u marinaas, korka dhan aa qofta loo marinaa, gabadha aroosada loo marinaa. Markii loo mariyo jirkeeda oo idil la mariyo, cambaar ayaa loo daynaa. Marka cambaarkii loo daayo, bacdigeedna waa lagu jejebinaa.
Gamcahan marsanoyaa haddaan iska dhaqaa. Ma rabi inaan aan meeshaan fadhiyo, maxaa la dhahay, like 20 minute inaan fadhiyo ma rabo. Gacmaha waa iska soo dhaqaa. Jirka saasaa u marsanaysaa. Markaad aroosada aad tahay, jirkaagoo idil ayaad marsanaysaa. Waxaad ku joogaysaa 20 ilaa 30 minute aad ku joogaysaa. Haddaa rabtid more beauty, haddaa rabtid more qurux, haddaa rabtid, waxaad joogaysaa 30 daqiiqo ayaad joogaysa. Bacdigeed, maxaa la dhahaye, musqushaad galaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa geedaha lagu qubaystaa soo qaadanaysaa, waad qoynaysaa, waad ku dhaqaysaa. Saasaad aad, maxaa la dhahay, aada ugu rugaysaa. Markaad dhaqaysid, ha dhaqin oo keliya, waa inaad ku masaajeysaa jirkii, aad ku masaajeysaa. Maxaa la dhahay, haddaadan awoodi karin baking sodada, maxaa ku bedelan karta? Waxba ha ku bedelin baking sodada, waayo bedelkeeda waxaa ku galaya liin dhanaanta aada haysatid Ayaa beddelkeeda kuu galayo. Markaas koleyba sokorta meel walbay taalaa, sokor cad mase sokor madow, labadaba tii aada haysatid ayaad isticmaali kartaa. Tan kale maxay aheeto ii sheegayna, saliidda almond oil dadka Afrika joogo waxaan dhihi lahay meesha saliid dhanba ay ku dari lahaayeen, subaga burcadka intaana la dhalaalin hadday maxaa la heli karaan inay soo iibsadaan, ha ku daraan qaado ama laba qaado oo subagaas burcadka ha ku qastaan. Haddii ay heli karaan, maxaa la dhahay, subagii idaha oo la shiilayna qaado ama laba qaado ama saddex qaado oo subagii idaha oo shiilan, maxaa la dhahay, ii sheeg, ha ku shubtaan. Idaha iyo subaga burcadka korka aada iyo aada ayuu u qurxiyaa. Haddii meeshaa joogtid maa wardaha aan laga helin, waxba ha u bixin, laakiin meeshaa joogtid malabkiyo aniga oo maxaa la dhahaye oo lasoo miirin oo qoloftiisii wato ayaan ka sameeyey. Markaan ka sameeyey malabkii, qasab miya adiga in malabkii qolofta watay inaa haysatid? Waa maya. Malabkii qolofta watay haddaadan haysanin, malab ayaa soo iibsanaysaa, markaasaad ku samaysanaysaa. Haddaba kaasaha maba ma aanu ku haynin waqti badan, maasha Allah. Haddaba walaashin Bariiro oo idin dhehayso salaama, intaa dib dambe ka kulmeyno, fii amaanillah, kheyr badana Allah casaa wajalla idinkaga rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.